Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda dhammaantiin waan salaamay meel kastoo adduunka dacladiiska joogtaan. Waxaa idin rajeynaya inaa caafimaad ii qabtaan, maasha Allah tabaarakallah. Gabdhaha sida macaan ee fiican ee wanaagsan igu soo duceeya aniyo Haashimba intaa iyo in lamada idin leeyahay. Haashim waa caafimaad qaba, waan fiicannahay. Okay, shaqadayadii taxanaha aheyd ayaan si toosa u gelaynaa. Ma arkaysaan horta taxana waxaa ka wada ma fahantaan gabdho? Taxana pointiga dhan ma fahantaan? Ileen anoo video idiin wado, alaabtii soo gatay, dhigay, sharaxay, that call taxane. So jadwalka naga taxanaha ahay saa arkayseen, anoo alaabtii miisaskii soo iibiyey, kadibna wiilkii waxaan sugo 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 sugo, at the end waa ii yimaade. Allah, waxay noqotay kartoomadii miiska cadaaya furfuray in aniyo ciyaalka xamaalno oo hoos kusoo tuurno qolka qashinka. Maasha Allah tabaaraka Allah, si fiican oo noogu dhacay miiska. Waa idiin soo socda isagoo si fiican aa u arkaysaan markii la xirxiraya hadda aragteen, markii la saaray TV-ga, quruxda gurigii dhanba waa kana, waa dhex fadhiya, waa iga daba qaylanayaa. Alla, noloshu maxay wax ku baraysaa gabdho? Horta Soomaali haddaan nahay waxaa jecelnahay alaabo waaweyn aanan qaadi karin. Guri yariisaa degan tahay, hooyaa tahay mise family dhanaa tihiin, waxaa tihiin aabiyo hooyo iyo saddex ciyaal, mise aabiyo hooyo afar ciyaala. Markaasa waxaa soo iibsanaynaa TV 70, waxaa soo iibsanaynaa TV miiska la saaro weyn, guryaha waaweyn loogu talagalay, waxaanu soo iibsanaynaa fadhi weyn, waxaanu soo iibsanaynaa everything weyn. Marka waxaa markanaan kuleeyahay noloshu wax kastay ku baraysaa. Noloshu waxay i bartay meeshaad degan tahay alaab qurux badan oo kooban oo yaryar ayaad u iibsan kartaa. Miiska weynaay gurigeyga markaa ka saaray, nafiska iyo quruxda iyo siduu spaceka u helna, TV-ga baa naga fogaaday.
Gabdha, are you ready? Kan aan qariya waa xayeysiin liisoo diray. MacBookgeygise cadaab baa mariya, cadaab hadduu helay, laakiin se boos fiican oo la dhigo. Yes, way kaasaa. Ladies, qolkan yariiska ah aan samaystay, muraayadiisi wataa. Anoo hadda dukaan ka imaadana waykaa. Halkan kabayaasheedii aan dhigtay, laakiin weli waa hagaajinaya. Waxaan buursadii kabayaashii. So waa kaasaa nalalkeygii, everything kaasaana u gedinaysaa. Walaashayaa Temu ka dalbataa u malayn, I don't know sababtay u dalbatay. Waa gedinaysaa, saasay noqonaya. Yay! Chargerkii qofaa iga loonaysta, iga qaatay. Miiska already dhaawaca gaara. Eeg, nin Soomaali markuu wax kuu xirxiray uu kaa dhaawacay wax kasta. Bahashan waa nadiifina, ha u bixin, ha u bixin. Ciyaalkan dugsiga ku dhigto saa farta ugu taataabto marka wax loo tilmaamayo. Inta waxaa usoo gadanaya insha Allah kursi. So waxaa rabaa inaan halkaa makeupkii ku marmarsado everything. What do you think, gabdho? Kaasaa miiskii ciyaalka wax daawanaya. Hooyo, copyright ayaan lagu qaban hal mar. Daahaas haddaa bedelaya maanta shaqadeeda iyo muraayadaas inaan dhaqo.
Iyo siduu spaceka u helna, TV-ga baa naga fogaaday. Anyway, waxaan anigu adeegtaa bishii mar, waxaana soo adeegtaa waraaqaha tasuuliga iyo tikjada iyo meesha cuntada lagu cuno. Marka dukaanka waxaa aadnay aniyo labada waaweyn. Haashim waxaan geenay Ax. Marka aniyo labada waaweyn waxaan geenay, aniyo labada waaweyn Haashim waxaan geenay Ax. Marka
Sorry gabdha, muuqaalo cod lahay baa iga soo dhexgalay. Marka bishii maraan soo adeegtaa, waxaan soo adeegtaana waraaqaha suuliga, waraaqda kijada iyo waraaqda fadhiga. Marka tasuuliga way badan tahay, almost 3 bilood ay heesaa, labada kalena dee bil waa ay dhaafiyaan. Anyway, markii waa saa idiin sheegay, daahyadii soo hagaajisanaya. Afterna daahyadii saa ka dhig, wuu idiin soo socda, waxba ha degdegina. Marka aan dukaanka nimaan, aniga ciyaalka waraaqadihii soo adeeganay, suuliga waraaqadahooda soolma dhaho tiishiyada. Markaas waxaa aaday Gorolana, waa cararay because maanta waqtiga aan haysto ima soo mari doono haddaan maanta ka faa'iideysan. Waxaa uga faa'iideystay Maxamed aan timaha kasoo jartay, of course. Kadibna daahi aan wiil u geystay oo iisoo tolayay.
Kadibna ciyaalkii gaajo qabata, lunch meesha uga gaday aan siiyey. Wiilka daaha waxaan ku dhahay waxaa u qaaday daah kale oo exactly sida aan rabo igu sameynayo. Waxaan ku dhahay, walaalo, daahan labaad iga dhigaysaa, kadib markaa laba iga dhigto shulshula. Adigoo idiin socdaa saacada, maxaa idinkaga hordhacaya taxano? Sababta loo yiriba muuqaalkan waa ma dhamaado ilaa intaanu YouTube ku jirno taxanaha jadwalkanaga aa arkaysaan. Anyway, halkaan cuntadii ciyaalka sugayaan, gaajo baa qabatay because the xuu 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 aa ku soconay. Timaha usoo jaray, daahyadaa ninka u geystay, kadibna dana oon laheena soo dhadhamaysanay. Markaasay dhaheen, hooyadii cuntana si gaajaan haysa, bisig bisig gaajo anaa iskiin mooday kaalaya. Marka meeshaas cunto ka siiyey, kadibna centerkan kusoo noqonay. Markan waxaa u socdaa ninkii daahyada, wuxuu igu dhahay 30 daqiiqo kadib soo noqo. Guralaana ahayd, halkana bibotanka ahayd markanaa joogay. Marka jadwalaa ku soconay, Haashimna waxaanu ku tala jirnay inaan kasoo qaadno dhaqso, aanan meesha ku daahin, maadaama fasax lagu jiro, inuu 4 saacadood bas soo joogo ayaanu usoo baxnay. Pointiga iyaga dhan intaasu ahaa, ma fahanteen? Marka ninkii daahiyad intuu usoo noqonayn uu dhahay 30 daqiiqo kadib soo noqda, ayaa waxaan ciyaalka cunto siiyey. Cuntadooda markay soo cuneen kadib magaalada kusoo noqonay. Dee waxaa u baahanahay abaaya macaaney may gudoomin maa la dhahaa, abaalmarinteedii u baahanay. Abaalmarinteedu waa maxay? Hadaa taqaanaan soo qor dhinaca commentiga. Inkastoo arkaysaan dee waa is abaalmariyaa wiigi mar. Wiigaaneeti jimcihii maan soo iibsan, laakiin maanta ayaan soo iibsaday. Hooyo waxaan ku yiri intaasati waxaa u baahanahay dee qaboojiyahaygii ina mari waa soo iibsanayaa. Waa kaasaa alaindha uroona ala guriga saaka markaa soo kacay, ubax ubax baa ka carfaayay, udgoon, fresh, miiska cusbaay, gurigii dhan fresh, gurigii dhan niyada hoose, gurigii dhan wuu kaa yacni space weyn ahalna. TV-ga waa naga fogaaday meel ciyaalka maraan. Laakiin gabdho, marka aan horta waxaa idinka dhexgalay hadal yaraa waday. Nolosha marba bilba bil ka dambeysa waxay ku tustaa waaye aragnimo, waa waaye arkaysaa, waxbaa baranaysaa. Dee intuu maskaxdoodu furan tahay ee ugu talagalay inay wax bartaan. Marka waxa aan
Gabdho iska ilaawo bamsahan. Anyway gabdho, daahiyadii aadindhaha waa bedelaa, waa soo habeeye. Okay, waa idin sharaxayaa. Daahan wuxuu ahay daaha qalada aan soo iibsaday oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay loogu talagalay guri dheer oo maxaa la dhahaa, iisheeg, guri dheer yahay loogu alaba af Soomaaliga xaguu aaday, guri dheera loogu talagalay oo saan ah. Anyway, pointiga usoo gatay colorka waayo, colorka raba, fahante? This is matching my house. Nina u geystay oo dharka tolo. Waxaan ku dhahay, adeero macaanow, if you can ii copy garee kan. Kow waxaan ku dhahay ii la ekeysiiye daahana, ii la ekeysiinaysa ayaan ku iri. Wait, daahan ii la ekeysiiye. Marka dharka balac iyo dharka baad la ekeysiisay, shulshulka yarna ma iigu sameyn kartaa aan ku iri. Marka he try his best, so we will see. Waan bedelaa kuwaan, maybe inaan kaas yara haysto. They are matching? No. Okay, kuwaana bedelaa. Dee taxanaha ayuu gadaal kasoo gelaa insha Allah. Okay,
Ee ugu talagalay inay wax bartaan. Marka waxa aan bartay aan raba inaan idiin sheegay idinkana, gabdho, guri yar haddaad degantihiin, qurbaa joognaa, siba anaga Norway joognaa, siba caasimada markaad degan tahay. Gurigeygana hadda ku jira $2,300 aan bixiyaa. Waxa weeye weynaantiisa 54 kvadratmeter weeye. Saddex ciyaal iyo hooyadood baa ku nool. Markaasaa waxaa soo dhigaysa alaab waaweyn. Inkastoo aniga alaabahaygu aada u waaweyn, laakiin TV-ga miiskiisa ayaa aada u weyn. Inkastoo aniga alaabahaygu aada u waaweyn, laakiin TV-ga miiskiisa ayaa aada u weyn.
Marka asxaabe, miiska TV-ga ayaa guriga dhan iga qabsaday. Marka waxaa aniga inta iga dambeys hadda kula talan lahaa, guri yar haddii aad degaysid, alaab yaroo kooban oo qurux badan soo dhigo. Ani hadda suufahayga iyo ka cuntada waa bedelaa, because exactly waxaa rabaa miiska cuntada ayaa muhiim ii ah, aan ciyaalka wada fadhiisan karnaa, ku cunteyn karnaa, spacekaas u baahna. Fadhigan waa la fadhiisana, waa isciriirsana. Aniga saddexdeed ciyaalaan ahay. Fadhiga itaalka wuu yaryahay gurigeyga, waa kusoo qiyaasay marka aan soo gadanayay. Haddana waxaaban dareemaya inuu igu sii weyn yahay isaga. Xataa miiskaas cuntada, kuraastooda iyo fadhiga waa ka saaraya hawada insha Allah. Inta ii dhiman aan raba inaan guriga change ku sameeyo waa labadaasaa bedelayaa. Laakiin de canjeerada si u kala koreysaa loo kala cunaa tartiib tartiib. Gurigan intay igala soo bilowdeen sharaxaadiisa. Anyway, hadda xataa walahi waxaan bilaabay inaan xisaabtan. Waxaa ku fakiray, waxaa iri, okay, ubixii adiga ubaxyada markaa iibsanayo wiigii marmare waxay ahaayaan 2 wiigo isku xigto, marmarna waxay ahaayaan Hal week bas. Marka waa xisaabta, waxaa iri Suleeqa, okay, xisaabay sanadka inta ubaxu isticmaashid. Hadda waxaa xisaabteeda ku jiraa wiig dhaaf, laba wiigoo isku xigta ubax waa haystaa. Wiiga ku xigtana waxaan sameeyaa, wiigna waxaa jira ay dhaqso iga dhintaan, aan aniga biyaha ka bedel, because labada cisho mar waa inaa biyaha ka bedeshaa, biyuhu marka isbedelaan. Marka xisaabtan bay Caasha kuu bilowda oo kuu dhamaatay. Marka xisaabtan guri yaroo qurux badan, alaaban too much ahayn, space gurigii leh oo qurux badan yahay, adigii ilmahaaga ku nafisaysaan, ku nasanaysaan, qurux dareemaysaan. Laakiin 12 alaaboo waaweyn oo meeleedan ka mara ciyaalka ku nafisinna haddii aad meesha ka wada dhigtaan, meesha buuqay noqonaysaa. Sorry, ciyaala iga hoos hadlay, ciyaalkii aan fasaxa ihoo guriga joogo. Marka intaas aniga aa idinla wadaagay. Jaarnahay gabdho ayaa waxay dhaheen ciyaalkaaga waxay ugu dhaheen shanta ka cad, sidee waa awoodaa saddex ciyaal iyada haysataa, waa hooyo keliya mase waa ajnabiyad. Markaasa waxaan ku dhahay waxaan shanta u kacaa, fiid baan seexdaa, sababtoo ah waxaa rabaa inaan maalinteedoo dhan aanan daalanayn, aan waxyaabo badan qabsan karo. Marka gabdhaha Snapchat waxay ugu dhahan, Suleeq, see gym aadaa, sidee salaada hore u kacdaa, hooyo keliya tahay? Haddii aad fiid seexatid, hurdada dhaqsee kaa dhamaanaysa. Hadda ayaamahan ama dhafar bartay oo aan TV-ga kusoo yar jeedaa oo sagaalkii barhkaan seexdaa itaalka, walaahi maalinteeday ka go-antahay, waan arkaa inaan daalanahay. Anyway, muuqaalka naga taxanaha wuu sii soconayaa, halkanaa kan kusoo gabagabeynaya insha Allah. Waxaa kaa codsanaya channelka haduusan subscribe ku ahayn, subscribe noo saar. Waxyaabaha waqtiga kaa luminaya inta iska xidhid, adiga seexo, saa maalintaada kuugu badato, kuugu barakowdo. Asalaamu calaykum, peace and love.